Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa warbixinta maalinlaha ah ee uu la wadaaga warbaahinta waxa uu ku sheegay inaan xaaladda xanuunka coronavirus ee dalka Somaliland waxba iska bedelin, islamarkaana aanay weli kiisasku dhaafin labadii qof ee ugu horreeyey. Agaasimaha guud waxa uu ka warramay inay dowladdu si dhow ula socoto xaaladda xanuunkaasi.
Waxaa mar kale aynu isugu nimid wacyigelintii joogtada ahayd ee maalinlaha ahayd ee ay bixin jirtay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, iyada oo ay la socoto wixii update ah ama wixii kolba soo kordhay inaanu la wadaagno bulshaweynta Somaliland iyo bulshaweynta caalamkaba. Waxa aan idiin caddaynayaa mar kale in weli caseska confirmedka ah ama xaaladaha confirmedka ee hadda aynu haynaa ay yihiin laba xaaladood oo keliya, labadii xaaladoodna ay caafimaad qabaan, alxamdulilah. Waxaan idinla wadaagayaa in wixii cusbitaal ahaa ee loo baahnaa, haddiiba ay timaado inuu qof cusbitaal u baahdo, ay diyaar ka yihiin caasimadda iyo gobollada dalka oo dhan, oo haddii cases la arko u baahan confirm oo u baahan xaalad caafimaad oo cusbitaal lagu dhigo, inay cusbitaaladii diyaar inoo yihiin, shaqaalihiina diyaar ay ku yihiin, tababaran yihiinna. Waxaa kaloon idiin sheegayaa in dadka ka soo gudbay 1265, 1265-kaa laguma arag wax case ah oo u leh calaamadihii ama xumadii loo baahnaa. Dadka karantiinka inoogu jiraa waxa weeyaan dhowr iyo 60 qof, waa ilaa 64 qof, waayo shalay ayaanu sii daynay 42-kii qof ee ugu horreeyey oonu ka sii daynay hoteelka Royal, iyada oo dhammaantood ay ahaayeen dad caafimaad qaba oo testkii laga qaadayna uu wada negative ahaa. Dhammaan testaska aan qaadnay muddadii labadaa qof ka dambeysay waa wada negative. Haddii ay wax soo baxaanna waan la wadaagi doonaa bulshada, oo aan wax kale aragnana waan la wadaagi doonaa bulshada reer Somaliland. Waxa aan jecelahay inaan dadka u caddeeyo inay maanta bilaabmayso wacyigelin ballaadhan oo waddanka oo dhan ah, iyada oo baabuurtii la saarayo microfono oo guddida qaran ay hadda diyaar ku tahay halkii Wasaaraddii Howlaha Guud, oo ah la sii daynayo wacyigelin ballaadhan oo waddanka oo dhan ah oo la geynayo degmooyinka oo dhan, baabuur wareegta, dhinaca barigana 7 cisho, dhinaca galbeedkana 5 cisho. Wacyigelintaas oo dadka loo sheegayo qodobadii wacyigelinta ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ay horeba ula wadaagi jirtay bulshaweynta. Waxaan doonayaa inaan kusoo khatimo kelmadihii wacyigelinta ahaa ee aynu horeba u odhan jirnay. Waxa aan dadweynaha la wadaagayaa, kow, in ay joogteeyaan oo ay adeegsadaan nadaafadda guud iyo nadaafadda gaarba, inay isticmaalaan, inay dhaqaan gacmahooga mar walba, inay iska ilaaliyaan inay gacmahooga ku taabtaan afka iyo sanka. Waxaa kaloon bulshada kula dardaarmayaa inay ka fogaadaan meelaha ururka, inay bulshadu kala fogaato oo labada qof ee wada hadlayaa ay isku jiraan ugu yaraan ilaa 2 mitir, oo dadku ay kala fogaanta ama social distanceka waxa la ydhaha la isticmaalo, oo meelaha ururka laga fogaado. Waxa aan dadweynaha u sheegaynaa in marka ay qufacayaan ama ay hindhisayaan ay saaraan soft tissue amba masar oo ay covergareeyaan afkooda iyo sankooda, oo aanay dadka aanay ku quficin si toosa ama aanay ugu hindhisin. Waxaa kaloo aanu doonaynaa dadweynuhu inay qaataan oo ay mar walba raacaan talooyinka ay bixinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku, inay la socdaan wararka ka soo baxaya Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Warkaas ayuunbaa rasmi ah. Waxaa kaloon jecelaha inaan halkan uga gudbiyo bahweynta caafimaadka ee wacyigelinta dhinacyada duwan ka kala wada in ay mideeyaan wacyigelintooda. Waxaan kula dardaarmayaa bahweynta caafimaadka inaan dadka loo sheegin waxyaalo kala duwan ama wacyigelin iska hor imanaysa. Wacyigelinta inta adduunka wacyigelin ka socotaa way midaysan tahay.
Geesta kalena, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland waxa uu bulshada Somaliland ugu bushaareeyey in dalka la keenay mishiinka rasmiga ah ee lagu baadho xanuunkan coronavirus, kaasi oo baajin doona in xukuumaddu ay baadhitaanka hubinta ah dibadda u dirto. Agaasimaha guud waxa uu mishiinkan uga mahad celiyey dowladda Imaaraadka Carabta oo Somaliland ugu deeqday.
Waxaa kaloo ugu bushaaraynayaa dadweynaha Somaliland inuu u yimid PCR kii amba mishiinkii lagu baari jiray shaybaadhka ee ugu horreeyey oo aynu ka helnay maanta dowladda Imaaraadka. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa dowladda Imaaraadka Carabta Taageerada ay siisay Somaliland ee ah inuu PCR ka yimid. Waxaa kaloo inoo imanaya qalab caafimaad oo iyadana aynu ka sugayna hay-adda WHO galabta, oo isaguna PCR ah. Iyagana hay-adda WHO na waxaan uga mahad celinaynaa taageerada ay u fidiso shacabka Somaliland iyo dowladda Somaliland labadaba.
Maalmaha soo socda ayaa la filayaa in mishiinno kale oo kuwan oo kale ah iyo qalab lagula tacaalo xanuunkan ay dalka soo gaadhaan.